Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Fuaad Maxamed Fure iyo gudoomiyaha degmada ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Rooble Saleebaan Jaamac ayaa kormeer ku maray goobaha ay ka socoto doorashada madaxtinimada ee Somaliland ee gobolka Togdheer, halkaasoo dadku safaf dhaadheer ugu jireen sidii ay u dooran lahaayeen madaxweynihii badali lahaa madaxweynaha haatan talada dalka ee Somaliland. Markii uu kormeerka usoo dhammaaday, mas-uuliyiintan ayaa waxay la hadleen telefishinka caalamiga ee Somali News, iyagoo u mahad celiyey komishanka doorashooyinka Somaliland sida habsami socodka ay u wadaan hawsha doorashada.
Mahadnaqayaa Komishanka Qaranka Somaliland. Maanta waa maalintii vote-ka, waa maalintii lagu ridayey. Aad iyo aad bay u socdaan goobuhu, goobo badan baa soo kormeernay anaga gudoomiyaha gobolka ku-xigeenka, waanan ku qanacsanay natiijada komishanka uu go'aamiyey. Anigoo ah gudoomiyaha degmada ee gobolka Togdheer, Rooble Saleebaan Jaamac, waanan ku qanacsanay, waanan amaawiirta komishanka waan fulin doonaa. Laakiin waxaan leenahay maogtay xisbiyada kale solow iyagu ma ku qanci doonaa maanta. Anigu waxaan leenahay xisbi ahaan, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xisbi maogtay aan la kala lahayn, xisbi midnimo leh, waa xisbi soo jiidasho leh. Waxaan leenahay bal anigu midnimaan jecel lahay, anigu midnimo jeclaada.
Komishanka qaranka oo si hufan, si qurux badan, aad iyo aad uga soo shaqeeyey iyo si cadaalad ah goobaha uga socoto si habsami ah. Waxaa un yaro dhacaya meel meel ba hakad yara ku imanayaa. Laba qof, qof baa wuxuu sitaa lambarkiisu wuxuu ka bilaabmaa 1 ilaa 100, mid kalena wuxuu ka bilaabmaa 1 ilaa 100. Marka qofku goobtii markuu galo ee uu waayo ee la yidhaha qof lambar 100 uu codeeyey, afar sanduuq oo goob wada yaalla ayaa afar taba hadda doona waxa wada yaalla mid walba min 100 lambar ah. Marka qof lambar 100 sitay ayaa iswaayaya, kabacdina wuxuu odhanayaa waa uu codeeyey. Inuu goobta kale halka uga wareegi lahaa uga baadhi lahaa lambarkiisa ayuu wuxuu odhanayaa intuu suuqa markii suuqa wax lasoo gelayaa qofkaasi qof kalea magaciisa ku codeeyey ama magaciisa sheegtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Doorashaduna maanta waxaan arkaa anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer maalintii ugu wanaagsanayd, doorashadii ugu quruxda badnayd, sidii habsamadii ugu wanaagsanayd inay socoto, in mid cadaalad ah oo xor ah ay iman doonto insha Allahna. Waxaan filaynaa dadku inay garanayaan mustaqbalkooda halka ku jiro oo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, xisbiga ku xukumaya kitaabka, inaanay maanta dhaafi karin baan u malaynayaa. Dadka bacadka tubani qabyaalad ka dooran karin kitaabka ayaan filayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Burco.